Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaane, waxaan dhihi lahaa aadaanuhu hankiyo garashadiiyo haybadiyo muuqa iyo qaabka howlqabashadiiyo nolol hayaankiisa kala duwan had iyo goor sidaad heedhe aragtaane, halood qura ma wada qaado oo ruxba hadafkiise, qofkuna waa inuu hiigsadaa heer u gooniyahe, midba wuxuu ku hamiyaa jiroo ka dhex xugmaayaane, ha yeesheese waa hilib wadaag aan ishurahayne, si uu nolol habboon iyo u helo horumar guulaysta, nabadna ugu hurdaabuu danguud ugu heshiiyaaye, hanqaltaag u gaariyo isagoon dhugan hoyaadkiisa, mid weliba hareer wuxuu qabtaa haanta wadareede, balse waa inay wada hadlaan ugu horrayntiiye, hambaliyo salaan guud, shirkana hooda iyo khayr.
Tii ama waa runtaa oo haybaad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo aan maqli jira.
Hantiyey macaan waa midaan hooy laga odhane helayoy aad ilowda Cabdulle.
War waxaa kaloo la yidhi haruub daatay caana hambada la qaban jiray.
War walba mooshiidin waliba la eray hadal yar iyo howl badan iyo hanuunsanaanba dhaqsaa lagu hormarayaa.
War wallaweynay, xooggii waddaniyiinta miyaa noqoteen?
Waranna waxaan odhan lahaa ninkii ku hanweyn hoggaanka dalkow hankaagu hadhaafo reer hebeley.
Ninkii ku hanwayn hoggaanka dalkow hankaagu hadhaa fareer hebele. Ninkii ku hanwayn hoggaanka dalkow hankaagu hadhaa fareer hebele.
War anigu hees maaqaani, Allah u naxariistay Abwaanbaar dowladda ka hor waxa uu yidhi: hilmaama oo ha sheegina hungadii maanta ka horraysay, haruur daatay weeye kahara hana isweydiina.
War waxaa kaloo la yidhi meesha aad ka timi haddaadan garanaynin, meeshaad u socotana ma taqaanid. Marka haddaan tagtadii wax layska weyddiinnin, timaadadu inoo toosi mayso.
War wali kaloo la eray ha tolla ayda qabiilka matisigaadaso tawfiiqda khayrkale walka tanaade.
Aryaadhaha xaad isu daalihaysid, ma waan hore laydiin dhihin? Oo wax teegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya. Wax tegay lama tiigsaade, timaadada la toosiya.
Cabdullow, tusaala fiican waa teehe, tawfiiqda tiirka mowmudna.
Waxaa kaloo la yidhi dab markaan ku joogsadaan damqadaa, daad markuu iqaadaan ka durgaa, dana markay gaadhaan dulqaataa.
Aryaadhaha beriga shirka waa furmaan la yidhi, madaxdiina waa isu yimideene, aan isweheshanno, aan wada jirno, ma qaadeen?
War wali gaadena ninkii walaalow ku yidha walaal uroonaa liira, ninkii walaalow ku yidha walaal uroonaa liira.
War fartiinaan ka helay maanta oo feecan baa timid, shirkii waa la furay, dadkuna waa faraxsanaayeenba.
Aryaadhaha shiraa loo fadhiistaa feermad iyo go'aankiyo axdiyada la faafiyo, lama fuliyo maantoo muggi jeebku faaruqo dib baa loo fashiliyaa.
War Cabdullow, taa waxaa ka dambaysay kala filiqsanaan iyo khilaaf horay noo fashiliyeene, shirkii waa la furay, guulna waa laga filayaa.
War madaxdii maanta shirka iskugu tagtay waa heeseenaa la yidhi.
Hayehe, xay ku heeseenhe?
War malaa raab bay qaadeen.
War hayga dhex gelinine, madaxdu waxay ku heeseen: shacab wuxuu jeclaadaa nabad inay ku jiiftaan, mucaarad wuxuu jeclaadaa doorasha loo dareeraa, madax waxay jeclaadaan kursi inay ku joogaan.
War maxay ugu dari waayeen? Jaalaley hajaaba shaki yaa jaalayaal Yaa jaalayaal hajaaba shaki yaa jaalayaal.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jira jaallow hajabin jaallow waa kula jirnaa jaallow.
War Cabdillow, Somaliland si kaley u qaaddaa, waxayna yidhaahdaan kii nala jiraan la jirnaa, kii naga jiraan ka jirnaa.
War waxaan maqli jiray rag walaalow wuxuu ku dhaama waa la waayey. Ra'iisul wasaare Rooble markuu yidhi walaalayaalu soo dhowaada, madaxdii maamul goboleedyadu dhammaantood waa ka aqbaleen. Shirkii kan ka horreeyena waa ogeydeen xataa madaxdu inay kulmaan caqabadihii ka taagnaa. Shirka maantana iyadoo amnigooda ay ilaalinayaan ciidanka booliisku ayay isu tageen madaxdii maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaarihii. Waxaana la sheegay maalinta koowaad inay iyagu wada hadlayaan, maalinta xigtana la ballaarinayo shirka. Hadda tawfiiqda Allaha waafajiye, niyad samiyaa ka muuqatay dheheen dadkii arkay.
War Axmed Madoobe iyo Deni ciidankii ilaalada ahaa ee tirada badnaa ay keensan jireen ma wataan.
War dadku waxay leeyihiin shirkan Qoorqooraa ciidan badan la yimid.
Ma xaggay u wareegtay?
War shirkaan ninkii ciidan badan keensaday iyo ninka keligiis yimidba waxaa la yidhi amniga waxaa sugaya booliiska AMISOM iyo booliiska Soomaaliya.
Warxantaan shirka ka helay freeshkaahi waxay sheegaysaa dhammaan in la kala diri doono guddiyadii doorashadaee hore loo magacaabay.
Xataa kuwii la tababarayaa.
War maalahaani langlagmiyaa ka jiraano dowka dhagansoylanka.
Kuwii hore ma Siberiya loo diray?
War macal guddida Xaliimo Yarey ma la kala dirayaa?
War guddiga Xaliima Yarey muddo kordhintiyay raaceen.
War waxba laydinma sheegi kare, anigu guddiyadii doorashada dadban baan ka hadlaaye. Waa la kala dirayaa baa la yidhi. Labalabadii magaalee hore loo go'aamiyey inay doorashadu ka dhacdana halhal in lagu soo koobay u badan tahaa la yidhi. Somalilanna siyaasiyiinta ka soo jeedaa waxay ku heshiiyaan ha loo daayaa la yidhi. Haddaxantaa fireeshka ah run ku suga.
Kalamaan warka ay sheegaan siyaasiyiintu waxay ugu necab yihiinaa la yidhi xanta iyo riyada.
Warnamiyaw eesanko hata kahor geel badan ha durdurow aragi. Ma eray geelow adana farhada la durduroo hayta. Anina dhimashi aragoo hay.
Warmadayo walaaca iska dhaaf, Lafta Gareen shirka waa joogaaye.
Warwar ma haysiine, shirka arrin la yaab lahaa ka dhacdaa la yidhi.
War miyaa la isku hidheeyey?
Teendhada koronta laanka dhiiday.
Carar yaa warrami kara miyaa ka dhacday?
War ma Muuse Biixi baa ka soo qayb galay?
Warwarka iga dhex gelinine, madaxdii shirka joogtaa waxay u baahdeen internet. Kadibna dadkii meesha shirka ka dhacaya ee maamulayay ayaa waxaa la hadlay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Waxayna dhaheen noo sheega baasweerdka internetka ama nambarka sirta. Kadibna waxaa loogu jawaabay heshiiska saxiixa. Hal maraa saddexdoodii waxay dhaheen annaga diyaar baan nahay, naga boobsiiye. Kadibna Deni iyo Axmed Madoobe oo ayaguna internetka u baahday ayaa qoladii maamulka weydiiyeen oo waxay dhaheen baaswordka noo sheega. Waxaana loogu jawaabay heshiiska saxiixa. Markaase waxay dhaheen in heshiiska la saxiixo waxaa ka horraysa in wax badan laga doodee, horta nambar sireedka internetka noo sheega. Mar kalea loogu celiyo, waxaa la yidhi heshiiska saxiixa. Ayagoo yaaban aa Cumar Finish yimid. Markaasuu wuxuu yidhi baasweedka noo sheega. Waxaa lagu yidhi heshiiska saxiixa. Markaasuu wuxuu ku jawaabay heshiiska aniga hal qodob ay quseeya kuma jiro, inaan saxiixana waa ogolahay, nambar sireedka ii sheega. Kadib madaxdii maamul goboleedyada oo internetkii ku wareeray ayaa ra'iisul wasaare Roble waxay ku dhaheen qoladan internetka baasawarkiisii waa noo sheegi laayihiin eesee wax u jiraan. Kadibna ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku yidhi walaalayaal soo dhowaada, baasweerka internetkana waa heshiiska saxiixa. Daniya wuxuu yidhi ra'iisul wasaare waxaan laga wada hadlin lama saxiixee, see wax u wadaa? Kadibna ra'iisul wasaarihiya wuxuu yidhi waan wada hadlaynaaye, heshiiska saxiixa waa nambar sireedka internetka. Markaasaa waxaa ka dhacday isfahamku waa qaali.
War mayagii baa kalamaan noqon gaadhay?
War sheekadan waxaan ku xasuustay nin baa hadda ka hor hotel soo degey. Markaasuu wuxuu u baahday baasweerka internetka. Qolada receptionka hoteelku intuu tegey oo wuxuu yidhi baasweerka isiiya. Markaasay waxay dhaheen drink first, oo micnaheedu yahay marka hore waa cab. Kadibna cabitaanu gatay. Markuu cabayo wuxuu yidhi biyihii waa cabay, baasweerka ii sheega. Mar kalaa loogu celiyo, waxaa la yidhi drink first. Mar labaaduu cabitaan gatay, ayagoo arkayuuna cabay. Mar saddexaadkii oo weydiiyo baasweerka isiiyou yidhi. Haddana waa cabtii ay ugu jawaabeen. Kadib inta xanaaqay oo maamulihii u tegey, wuxuu yidhi maamule, shaqaalaha si xun ay ila dhaqmeen, baasweerka internetkoo saddex jeer aan weydiiyeyna waa isii waayeen. Wuxuu yidhi raalli ahaaw, soo dhowow, anaa hadda kuu sheegaya, diyaar ma tahay? Haa uu yidhi. Drink first yaa loogu celiyey. Maamula say kaa tahay hadda aad Arkayaan cabaya haddaayana waa cabayuu yidhi. Derbigaaba gacanta loogu fiiqayo waxaaba ku qoran baasweerka internetka inuu yahay drink fast.
Sidau biyuu cabaaya mugow dibiray miyow aakhirkii ku soo baraaruga.
Warkaas baasubar uroone usbulucoobay ku rideen.
War adduunyada isfahanku waa qaali.
Walaalayaal soo dhowaada, nambasanaadka internetkuna waa heshiiska saxiixa.
Wareedhaa war ma haysaane, ergeygii Midowga Afrika u soo magacaawday Soomaaliya oo ahaa madaxweynihii hore Gaana oo dowladda Soomaaliya ku eedaysay inuu Kenya jecel yahay waa iscasilaan la yidhi. Wuxuuna yidhi aa lagu xantay, war aniga dad ayagu watoodii gabay oo aan danahooda kala shaqayn rabay nan garaadda iima qori karaane nabadgelya iga yihiin.
War Gaana waxa la yidhi waa dalka ugu horreeya Afrika dimuquraadiyadda. Soomaaliyada maantana dimuquraadiyadda dayn baa looga leeyahay. Markaata dhase jabhadaha naloo keeno.
War adeer, Somaliland doorasho qof iyo codaa ka socota, dimuqraadiyaddana midhdayna loogama laha.
War qowdhanow, xorriyatulqowlkaa dayn badan looga leeyahay.
War beesha caalamku waxay cambaaraysay
xasuuqii Yahuudda geysteen muu caalamka wadajir u cambaareeyey.
Ma webigii Naylkaa lagu heshiiye?
War warkaa iga dhex gelinaya, beesha lixaad ee Soomaaliya waxay cambaaraysay tallaabadii dowladda Soomaaliya ay ku diidday wakiilka Midowga Afrika.
Aryaadhaha war ma haysiina, toddobaadkii lasoo dhaafo waa tii dagaal ka socda dhulka heer Falastiin oo Yuhuud iyo Falastiin tii kala raacda la yaabay oo Yuhuud dhinta Yaahu ow Qasa duqayhaayey, iyakuna abkay gintaal waxay haysteen ilaa Talaabiib ay ku garaaceen. Ka kadib muggi xaalku Israa'iil ku xumaadana Yuhuud dhinta Yaahu waa kii xabad joojin oggolaaday. Heer Falastiinnahee waa iska celiyeena dabaaldegoori waa la yaabay. Hadda muggi dagaalkii joogsaday ka kadib Boqol Salmaanka Sacuudigu wuxuu yidhi waa cambaarayhayaa duqayntii Israa'iil Falastiin ku haysay. Mugga waxaan la yaabanahay inta dagaalku socda intaa ma kari waaye intou jiray.
Cabdullow, reer Xamar waxay dhaheen war dagaal gadaashiisa waaye.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi sixir baa casiir loogu daray Carab xaqiiqdiiye, caqligaa mariid kaga dhacoo ciife laga waaye, iyagaaba ciirsada yahuudkooda caasiye e geesinimadii ciirtoo milgihii laga carjaame.
Warnimiya hata kahora lamareer eedanas dagaaleen waana rafaada iska hoobeen madii haani dhimadeegna la duugi haani dhaawacmeen isbitaal la jeey yallang meelbaadiye kamognaay madaaskooy. War mayleeray lan yawsada walan dhiyen madaasa feedfeedasho inti usgalya mayleya ma roogna mati inta kadhida waa isliyaaba fadi dadki inti fiiriyan ma ereena murooga lanjal magala iskuweela fade aragahe.
War shalay sheekh khudbadii Jimcaha uga hadlayay dagaalka Falastiin iyo Israa'iil oo ummadda islaamkaa ku guubaabinayay in loo damqado walaalaha muslimiinta ah, wuxuu ku soo qaatay khudbaddii Jimcaha warbaahinta dunida islaamka. Wuxuu yidhi dunida Carabta warbaahin si saxa uga hadashay dagaalkii Qudus iyo Qasa waxaa jiray telefishinka Aljasiira. Warbaahinta Soomaalidana wax sax uga hadlay waxaa ka jiray Raadiyo Kulmiye. Kalamaanna inay ka mid tahay anaaba huba.
Kulmiye haddii la sheegay, Kalamaanna waa la sheegay.
Masaakiin la kaalmeeye iyo dulun la kuurkuuro Kulmiyaa ku caanoo iyada lagu kalsoonaa.
Aryaadhaha war idinkoon isku daalin shirki waa furmay. Waxaana dhihi lahaa how shirkaan wixii la shaaciya shifiyaa khayr laga shinsa, shirkaan wixii la shaaciya shifiyaa khayr laga shinsa haye.
Waryaa shirka xaa kaa gala adiga?
Saa ugdiisa maya ka xigshata.
War dalka ha loo shaqeeyo.
War shirka maadaa guddoomiye?
Maxaa ka geli waaya shirka? Waa la shinsanayaa.
War heshiiya, heshiiya.
Waryaa shir idiin qaban kara maa dagaalka?
War heshiiya, war heshiiya.
War maxaa ku
War walaalaha inaga dagaalamo.
Dalkiyo dadkuba todhaalay u baahan yihiin.
Amba dhuubtay awga.
Waryaada intaad qayladan waddaan Soomaaliya heshiin.